Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gordhow ka soo degi doona garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan hadda ka soo hadlayaa qeybta VIP da oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda, dad shacab ah, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan. Waxaa moodaa in qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho maantay. Dabcan dhaqdhaqaaqii eeraboorkana aad moodid in soo dhoweyntiisa ay wax weyn ka beddeshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale markii uu soo dego waxaa la filayaa in saxaafadda uu la hadlo arrinta runtii la wada sugaya inuu ka hadlo xayiraaddii dhowaan lagu sameeyey warqaddii baasaboorka diblomaasiga uu ku dalban lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu ku sugnaa waddanka South Africa waxa uu sheegay in uu la xisaabtami doono dadka u dowladeynaya, sida uu hadalka u dhigay. Bal arrimahaasina su'aale ayaan ka weydiin doonaa. Waxaa sidoo kale halkan ka hadli doona xubno ka tirsan baarlamaanka. Waxaa xusid mudan xildhibaano badan oo mucaarada in halkan ay ku sugan yihiin, Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay iyo xubno kale. Maxamed Soo Fiisane, eeraboorka Muqdisho.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.